Murashax xildhibaan Doctor Cabdixaafid Cali Cabdi oo ka mid ah murashaxiinta ka sharaxan xisbiga Barwaaqo ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa wuxuu safar xogogaal noqosho oo isugu jiray guura iyo galab carrow ku tegey deegaano tiro badan oo hoostaga degmada Gaashaamo ee ka tirsan gobolka Jarar dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana deegaanadaas uu xildhibaanku cagta dhigay intuu ku guda jiray safarkiisa ka mid ahaa Balli Janno, Yucuboole, Qararo, Tuula Qarax, Tuula Abreed, Baalidhaye, Habuura, Geelolaale, Garanugle. Sidoo kale musharax xildhibaan Doctor Cabdixaafid Cali Cabdi ayaa wuxuu deeq caawimaha gaadhsiiyey deegaanka Coodale oo ka tirsan degmada Gaashaamo ee gobolka Jarar oo maalmihii u dambeeyey ay ka daayeen roobab khasaare geystay. Wuxuuna deeqdaasi kala duwan oo xildhibaanku deegaankaasi gaadhsiiyey ka mid ahaa daawooyinka xoolaha, daawooyinka caafimaadka ee dadka, boco iyo markaneecooyin. Waxaana shacabka deegaanka Coodale ay xildhibaanka uga mahadnaqeen deeqdan iyo caawimada uu soo gaadhsiiyey. Sidoo kale shacabka deegaanka Coodale ayaa waxay sheegeen in marka la gaadho wakhtiga doorashada oo ay ka harsan tahay wakhti yari ay hiil iyo hooyo codkoodaba la garab taagan yihiin musharax xildhibaan Doctor Cabdixaafid Cali Cabdi.
Musharaxa la soo booqday ee noo yimi maanta ee shirkan qabtay, Cabdi Cali Cabdi, iyo ciddii kale ee la socotay, salaanta islaamkaan ku salaamaya. Salaan ka bacdi, warbixinta marka aanu deegaankan ka bixinno waxyeeladu soo gaadhay xoolahaa baxay isugeyn, horta marka hore 14 qoys weeye. Marka la isu geeyo 8 qoys oo isku faamiliya iyo inta kale oo reero iyana teelteel ay ugu dhacday ah, 14-ka qoys baa waxyeeladu gaadhay. Maanta xusbigan uu ka xildhibaankan ka sharaxan mooyaane, cid kale oo nooga timi ama soo booqatay halka kan oo soo gaadhay deegaanka Coodanle oo arrintaa ka socoto maanaan arag. Isagana waan uga mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahad leh. Annaguna waanula shaqayn doonnaa haddii Rabbiga idanka lihi uu ka dhigo oo na gaadhsiiyo.
Oo ka tirsan qabalayda degmada Gaashaamo, magaalada Coodanle, hooyooyinkeeda ka tirsan, xildhibaanka noo yimi Mustafe waan salaamayaa, waan soo dhowaynayaa. Wixii uu deeq noo keenay Cabdixaafid, wixii uu deeq noo keenayna waanu ugu mahadnaqaynaa, waanu ku soo dhowaynaynaa xisbiga weliba Barwaaqo ee aanu annagu ka tirsannahay, ee aan musharaxu nooga yimi, ee aanu soo saarayno, ee aanu kaadhka u hayno, waanu soo dhowaynay.
Cabdixaafid Cali Cabdi oo halkan galabta nagu soo booqday deegaanka Coodanle, isla markaana noo keenay deeq uu ka keenay isagu jeebkiisa oo isku jirta dhowr item. Xildhibaanku wuxuu noo keenay maraakineecooyin deegaanka ku filan oonu ka guddoonnay. Wuxuu noo keenay bacaha guryaha la saaro oo deegaanka intiisa badan gaadhay. Wuxuu noo keenay dawooda dadku isticmaalo, dawo caafimaad oo bini'aadanka ah. Wuxuu noo keenay dawadii xoolaha. Xildhibaanada ku sawiran dabadaydana dhowrka ah ee uu ka joogo xildhibaan Cabdixaafid ee deegaanka iman doona, doorasho usoo doonan doona, waannu idiin heelanahay. Xusbiga Barwaaqaanu heelanahay, dowlad deegaanka Soomaalida aanu heelanahay, degmada Gaashaamaanu heelanahay. Waxaan u qaadanay kaadhka si 100% ah. Intayada qaadatayna waxaan ugu ridaynaa codka aanu siinaynaa xusbiga Barwaaqo iyo cidda uu noo keeno.
Halkan waxaa nagu soo gaadhay caawimo uu xildhibaanku sido oo marakaneecooyin iyo dawooyin iyo bacaha guryaha ay ka kooban yihiin oo uu xildhibaanku noo keenay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa.
Oo na soo gaadhay xildhibaanka dawada deeqdaa uu sheegay ee marakaneecooyinka iyo daawada xoolaha iyo daawada dadka ah iyo bacaha roobka oo ugu talagalay dadkii halkan uu kaga warqaatay warkooda ku gaadhay ee roobka uu ku waxyeeleeyey, xoolaha ka waxyeeleeyey. Aad iyo aad baanu ugaga mahad celinaynaa dareenka haddii laydmayo uu la qaybsaday dadka ku tabaaloobay naxariistii da'day.
Annagoo ah qabaleyga Coodanle, waxaannu halkan baaq uga diraynaa dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar iyo xusbiga Barwaaqo. Halkan waxaa ka dhacay, marka waxaannu dowladda ugu baaqaynaa iyo madaxweynaha dadka iyo ummadda haddii Alla kuriya aafadda xooluhu heshay in laga caawiyo oo laga soo caawiyo ayaannu codsanaynaa haddaannu nahay qabaleyga Coodanle iyo wixii kale ee muslimiina. Xusbigana waana taageersannahay, waana ka tirsannahay.
Mida golaha xildhibaanada degmada Gaashaamo, waxaanu halkan deeq ballaadhan ugu soo gaarsiiyey xildhibaanka heer degaan degmada Gaashaamo, Cabdixaafid Cali Cabdi. Kaalmadaasoo isku jirtay dawada xoolaha, bacaha roobka, Dawada caafimaadka oo dadka deeqdaa xildhibaankuna soo gaarsiiyey ee kala duwan naguna soo gaarsiiyey annagoo joogna dadkii, ma garanaysaa, masiibadii roobabku ay ku heleen qabalaha Coodanle. Aad iyo aad baan xildhibaanka uga mahad celinaynaa iyo guud ahaanba xisbiga PP xildhibaanka ay noo soo xuleen iyo xildhibaanimada kale ee ka tirsan degmada Gaashaamo ee heer deegaan iyo heer federaalba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa kaalmada ballaaran uu soo gaarsiiyey xildhibaan Cabdixaafid Cali Cabdi. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Haddaanu nahay qabaleyga Coodale, magaalo weyn oo degmada Gaashaamo baa leenahay. Waxaanu sheegaynaa dadweynaha ama dowladda Itoobiya, deegaanka Soomaalida ama xusbiga Barwaaqo, dadkaa ciddii wax kasta ee wax tari kartaa inay soo gaarso waxay tari karto. Anoo u dhiibi doono odayaasha deegaanka ku wareejin doona.
Deeq iskugu jirta dawadii xoolaha iyo dawadii caafimaadka iyo manakaneecooyin iyo biciir roobka. Deeqdaas oo anigoo ah musharax Cabdixaafid Cali Cabdi, kana sharaxan xisbiga BB ama xisbiga Barwaaqo, dadkan qabala Coodale oo ah qabalaha u fog degmada Gaashaamo oo 96 kilomitir u jira, masiibadii roobku ay waxyeelo geysatay. Marka waxaan Ilaahay aan ugu mahadnaqaynaa, Ilaaha weyne waaxidka ee aan maxay tahay cid aan ku sababin maxay tahay masiibada meesha ka dhacday, laakiin khasaaro badan baa soo gaadhay oo xoolo badan baa ka baxay meesha, xoolo lagu qiyaasay 1200 oo neef, intaasoo qoysna way ku barakaceen. Marka waxaan maanta soo gaarsiinay dawada xoolaha iyo dawada caafimaadka iyo manakaneecooyin iyo maxay tahay biciir roobka. Insha Allahu tacaala deeqda noqon mayso deeqdii ugu horreysay aanu keenno qabaleega. Anigoo ku hadlaya afka maxay tahay xisbiga BB iyo musharaxnimada maxay tahay musharaxiinta xisbiga BB degmada Gaashaamo, insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa inaanu soo gaarsiino agab kale oo kala duwan oo dadka abaaru ay saameeyeen iyo roobab.
Waa Axmed Siciid Xirsi, wararka telefishanka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmada Gaashaamo.